Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim oo ka mid ah jaaliyadda qurbajoogga reer Somaliland ee daneeya arrimaha Somaliland, sidoo kalena ka faallooda xaaladaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka dalka iyo dunida, oo TV-ga Sahan la xidhiidhay, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee ka cusboonaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Injineerka oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda halkaasi ka taagan maalmihii ugu dambeeyey ayaa tacsiyadeeyey guud ahaanba dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkaasi, waxaana uu sheegay in arrintani ay ku jiraan gacmo fursad siinaya cadowga Somaliland oo ka xun horumarka iyo nabadgelyada muddooyinkii u dambeeyey uu ku tallaabsanayay dalku. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Nasiib daro maanta in arrimahan oo kale dhacaan. Marka waxa weeye cadowga Somaliland mar walba, Somaliland cadowgeedu wuxuu mar walba tiirigaraynayaa meelo uu ka soo galo sida qaalibka ah. Waxyaalaha Laascaanood maanta sababay waxyaalo badan baa gacan khaaraji baa horta ku jirta Laascaanood, cadow khaarajiya iyo mid gudahaba. Cadowga khaarajiga waxaa ka mid a xukuumadda ka talisa Xamar oo ilaa maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay ilaa maalinka maanta mar walba u maleegaysa mushkilad iyo la doonaysa hadimo la jecel. Nidaamka Puntland oo isna xasarad iyo dhibaato ku haya Somaliland si u kala qaybiyo, amnigiisa iyo istiqraarkiisana waxu yeelo. Marka arrinta Laascaanood horta marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa shacabka reer Laascaanood, khaasatan magaalada Laascaanood ee dhibaatadu ka dhacday. Dadka wixii ku geeriyooday tacsi ayaan hawada usoo marinayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa ku geeriyooday mashaqada shaqaaqada ku geeriyooday Laascaanood. Waxaa iminka sababaha ugu badan ee cadowgu uu uga faa'iideystay waxa weeye waxyaalo badan oo Somaliland ay gaadhay. Waxyaalaha waxaa ka mid a ammaan ay iminka dhowr iyo 30 sano haysatay, waxqabad badan oo xukuumadihii iska dambeeyey ay qabteen. Waxaa ka mid a iminka waxyaalaha cusub ee ay aada uga sii xun yihiin ee waxyaalahan u gelayaan dekada Berbera oo waxyaalo badan oo horumara ay ka mid tahay dekada Berbera oo ay maalgelisay sharikadda DP World, wax badanna wadanka sumcad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba usoo kordhisay. Waxaa kaloo ka mida buniya taxtiya waxa la yidhaha oo si wacan u dhismay, infrastructureki oo si wacan Somaliland, hadday wadooyinka tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tacliinta tahay. Taas waxyaalaha horumarka waxaa ka mid a fatradahan dambe oo ay arkeen in Somaliland caalam alkhaariji u soo jeestay oo uu arkay inay tahay dowlad wax waliba u dhisan yihiin oo meel wanaagsan oo horumara gaadhay. Waxyaalo fara badan ayaa yani arrimaha dibadda iyo ka gudahaba Somaliland ay iminka gaadhay. Waxaa ka mid a itifaaqiyado ay dowladaha caalamka ay la gashay, kuwa ugu waaweyn mathalan Maraykanka oo kale ay la saxeexday. Waxaa ka mid a iyadoo wadanka baaritaan uu ka socdo oo uu dhammaaday, oo baaritaankaasi wadanka si looga soo saari lahaa waxaa ku jira khayraadka ku jira, hadduu yahay petrol iyo hadduu yahay macdanba. Waxyaalahaas ayaa cadowga Somaliland aanu u quuraynin. Dabeetana waxay teerigareeyeen oo teerigaraynayaan inay dee nabadgelyada khalkhalgeliyaan. Waxaan markaa Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay mashaqada iyo dhibaatada uu Ilaahay inaga soo aana inta aynagu dhaafin, waayo intaa in ka badan ma kari karo shacabkeenu, ma kari waddankeenu, ma kari sumcaddeenuna ma kari karto.
Injineer Cabdiqaadir oo hadalkiisa sii watay waxa uu baaq u diray bulshada iyo dadka isticmaala baraha warbaahinta, duqaytida, dowladda iyo waxgaradka in xaaladaasi lagu damiyo sama la isku kaashanayo.
Usoo jeedinayaa baaq, usoo jeedinayaa waana usoo jeedinayaa dadka social mediaha buunbuuninaya dhibaatadan shaqaaqadan Laascaanood. Waxaa Ilahi subxana wataala Ilaahay laga boqo, la joojiyo xasaradda. Waxaan la guubaabinayaa waa dad muslimiina oo ehela ayaa isku diraysaan. Wixii waana la weydiinaya qof walba oo arrintaa ka qayb qaata. Qofkii ka qayb qaadanaya waa inuu nabadgelye kaga shaqeeya. Social mediaha waa in uu isticmaalaa wejiga wanaagsan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa waxgaradka, culimaa udiinka, hoggaan dhaqameedka, mutacalimiinta, tujaarta, dadka taladu ka godo ee reer Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, in arrinta dhulka la dhigo. Dadka ay ka go'do arrintu inay fadhiistaan, la wada hadlo, Aynu wada hadalno, Soomaalidu waxa aynu wada hadalno oo aynu heshiino. Marka nabadgelyadu qof walba waa u dan. Dagaal iyo dhibaato wax badan bay Somaliland soo gashay ama Soomaaliduba soo galeen. Wax faa'iidaa oo dagaal laga faa'iidaa ma jiro, waxaan burbur iyo khasaare aan ahayn. Dhallinyarada iminka halkii horumar iyo waxqabad iyo jaamacado iyo wax soo saar loo dhaqaaqi lahaa, in dadka la geliyo dagaal iyo dhibaato oo ah kugu dhimayo kaa dhimaya, wax inoo wanaagsan maaha sumcaddeena haddaynu Somaliland. Marka nabadgelyo waa in arrinta cagta loo dhigaa, nabadgelyo lagu soo dabaalaa, xukuumadduna iyana ay doorkeeda ka qaadataa oo shacabkeeda sidai awalba u ilaalin jirta u ilaalisaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, wararka telefishinka Sahan.